Barnaamijkeena maanta runtii waxa weeyaan Sooyaal Sinji qaybtii 19aad. Waxaanu kusoo qaadan doonaa diiwaanka nebiyada madow ama the list of the black prophets. Barnaamijkeenii hore ee Sooyaal Sinji ayaad ka dheehateen inaanu ka hadalnay ambiyadii dhulkeena yimid ama ambiyada ama nebida magacda aynu u naqaanay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaynu ka hadalnay qaybteennii hore oo qayb inaga qabiya ah oon horey u sheegnay. Waxaynu ka hadalnay oon soo qaadanay tusaale ahaan Nabiyullaahi Suleymaan oo aanu Soomaali ahaan u naqaanay Sulimaan. Waxaanu soo qaadanay aabihii Nebi Daawud calayhi salaam oo isagana aynu u naqaanay Daaweed. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale Nebi Ilyas oo aynu aada u falanqeynay erey bixinta il iyo el oo aynu soo qaadanay magacda Ilyas, Ilhan iyo Ilwad oo hore uga hadalnay. Haddaba maanta barnaamijkeeneesii hore runtii markhaati furkiisa waxaa inoo soo bandhigi doona oo aanu yar dhegeysan doonaa goordhow scholarska weyn ama mid ka mid a culimada Islaamka oo la yihahdo Sheekh Cumar Suleymaan, oo runtii aada inta badan YouTube-ka ee barnaamijkiisa ugu jiraan. Barnaamijkan sheekha marka uu clipska marka aynu milicsano, dabcan waxaynu markaa isku soo guryo noqono aynu ka eegi doonaa falanqeyn ama review aan ku samayn doonaa bal wixii halkaa ka dhacay. Marka koowaad bal aynu marka hore yar milicsano waxa uu xambaarsan yahay clipskan oo Sheekh Cumar Suleymaan ka hadlayo. Waxaana inaga xasuusina goor walba golaha Carre Edeg inaan bulshada Soomaaliyeed tirtirsiin gelino si ay inta badan uga helaan dheef iyo dhibba waxay doonta ha noqotee sooyaalkoogan ceegaagan ee aanan marnaba aad moodid in aan la taaban. Bal goordhowan adii kala baxo wadaadka iyo waxa uu ka hadlayo, dabadeedna waynu isku soo noqon doonaa. Daawasho habboon.
Were there
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad ka bogateen run ahaantii clipska aadka u qiimaha badan ee uu ka hadlayo Sheekh Cumar Suleymaan. Kadib intaasi waxaynu guda geli doonaa dhowr arrimood oo inooga soo dhexbaxay muxaadaradaasi ama lectureka uu jeediyey sheekhaasi Sheekh Cumar Suleymaan. Marka koowaad waxaan doonaynaa bulshada xasuusiyo barnaamijkeena maanta Sooyaali Sinji qaybtiisa 19aad waxaynu kusoo qaadanayna waxa weeyaan waa diiwaanka nebiyadii madooba ama ambiyadii madoobeed. Adduunyadu inta badan marka laga hadlayo madow, waxaa loo yaqaano erey bixinta madowga ama falanqeynta ama definition ahaan marka waax loo kala saarayo ereyga madow laftiisa ayaa u baahan in aada loo qeexo oo qeexis badan u baahan, waayo dad badan oo inagoo aynu ku tirina caddaan ayaa loogu yeeraa midabka madow inay leeyihiin. Dadkaasi waxaa qayb ka mid ah Carabta, waxaa ka mid ah Hindida, sida Hindida, Bakistaanida. Dad badan oo waxaa jira madowga lasoo geliyo, laakiin innaga aynu madow u aqoon. Marka madowga laftiisa ma madowgii saxda ahaba, ma madowga qadiidka ahaa, ma madowga maarin xigeenka ahaa? Arrimahaas oo dhan qaybaheen dambaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kasoo dhex saaro erey bixinta nebi. Saan hore u sheegay, magaca nebi waa lala baxaa inta badan oo Etoobiya oo kale markaad eegto Xabashidu waa ay la baxaan, waxay isugu yeeraan annebiyu. Nebiyu waa loogu yeeraa qofka oo ka dhigan nebi. Waxaa jira marka nebi iyo rasuul oo iyagana u baahan qeexid dheer inaanu samayno. Innaga marka ka Soomaali ahaan nebi maxaynu u naqaanaa Soomaaliga? Innaga nebi af Soomaaliga waxaynu ugu naqaanaa dige. Nebigu waa dige. Ereygan erey bixinta dige waxaan kasoo dhex helay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ku lagu fasiray afka Soomaaliga. Dige marka haddii uu nebi ku noqonayo af Soomaali, erey magaca dige ma la baxnaa annaga Soomaali ahaan? Jawaabtu waa haa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dige la baxaa jira. Waxaa jira nin fanaan ah oo maxay hebel Dige la yiraahdo. Waxaa jira reer dhan oo tolweyne la yiraahdo Dige Samatalis oo ah beelweynta Xawaadle. Marka mar haddii aan nebiga u naqaanay erey aan u hayno af Soomaali ah, waxaa xaqiiqa dhulkeena inay ambiye joogeen, nebina loo soo diray ama ay kasoo baxeen. Waa xaqiiq, barnaamijkan aanan ku xaqiijin doonaa. Intaa markaan ka gudbo qaybteennii hore ee Sooyaal iyo Sinji, waxaynu kaga hadalnay Nabiyullaahi Sulimaan oo Sulaymaan ah, Nabiyullaahi Daawuud oo Daaweed ah, Nabiyullaahi Ilyaas oo Ilyas ah ayaan ka hadalnay. Maanta barnaamijkan waxaan kasoo dhex helnay iyaguna Nebi Suleymaan calayhi salaam in uu lagu tilmaamayo inuu yahay nin madow.
Nabiyullaahi Ibraahim inuu ahaa nin madow lagu tilmaamayo, Nabiyullaahi Muusa inuu ahaa nin madow, oo taasi shaki kumaba jiro Muuse inuu nin madow ahaa, iyo deegaanka Muuse uu yimid iyo meesha uu Khadar kula kulmay qaybaheen dambaan kaga soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo la sheegayaa oo cad Haajira ama Hagar ama Hagra inay ahayd gabadh madow. Marka madow marka la leeyahay ama marka la leeyahay Xabash, innaga ka Soomaali ahaan magacdeeni aan lahayn ee taariikhdeenna ku sidkanaa, ee taariikhdeenna dhex eegaagtay, ee taariikhdeenni laga soo dhexelay, waan ka cararnay. Xabash marka la leeyahay waa qof madow. Marka waa ayo madowgaasi goonida ah ee wax walba lagu riixayo? Taasi marka waxay inaga yacni daahday ama ay inoo diiday inaan helno xaqiiqda dhabta ah, waayo magacii madoobaa oo afka Carabiga xabash ku noqonayay ayaynu ka cararnoo tuurnay. Xabash marka waxaynu siinay dad aan lahayn baynu siinay. Dadkii aynu siinay baana ka dharqaday ama ka dhargay ama dee ka faa'iiday taariikhdii magacaasi uu watay. Intaa markaan ka gudbo, ambiyadani yani run ahaantii waa ambiyo Ilaahay soo diray oo ama nebi ama rasuul noocay doona sidan doona haddaan ugu yeedhno. Waxaana loo soo diray waxa weeyaan waa qaarna waa dhambaal fariinsidayaal, qaarna waa digayaal. Markaana Soomaaliyeedno fariinside yani qof dee Ilaahay dee uu sharaf iyo karaame u yeelay oo dabadeedna uu bulshadiisii wax loogu soo dhiibay oo uu bulshadiisa ka dhex wacyiyey oo uu dadkiisii faray wanaagga iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu weyn yahay iyo dee fariimihii loogu soo dhiibay. Midna waxa weeyaan waa dige oo waa nebi oo waxa weeyaan dadku u digayaa cadaabta Alle iyo Ilaahay inuu weyn yahay iyo dhibaato inay jirto iyo geerida wax ka dambeeya inay jiraan ayaa looga digayaa. Marka taasi kusii dheeraan maayo. Waxaa halkan inooga soo dhexbaxday barnaamijkan sheekha uu ka hadlayo. Wuxuu yidhi waxaa jiro ambiyo la xusay iyo kuwa aan la xusin. Waxaa kale oo uu sheegay ambiyada la xusay iyo kuwa aan la xusin. Marka dee kulley culimmadeenna Soomaaliyeed ee dadka diinta ahlu dee diinka ah ee ummadda hogaamiya, iyagaynu uga fadhinaa in ay bal yani tafaasiil naga siiyaan yani ambiyada aan la xusin. Marka inta badan waxaad moodaa inta badan inaynu arrinteena kusoo koobno uun dulkaxaadin, laakiin aynu faahfaahin hoose aynan gelin. Laba, waxaa inooga soo baxaya barnaamijkan, waxa uu leeyahay sheekhu waxaa jiro 124,000 oo nebi ayaa jira. 124,000 oo nebi waxaa ka mid ah 124,000, 315 ayaa kasii mid oo rasuul oo yacni dham fariinsidayaal ah. Halkaa marka waxaa ka cad yacni 124,000 markay jiraan, dee adduunyadii markaa jirtay, yani waxaa loo jeeda qaaradulqadiim ama qaaradihii hore ama dhulkalkii hore dadka ku noolaayeen, in ambiye aada u badan loo soo diray. Waxaa kaloo oon ka faa'iideynaa oo qaybtan uu wadaadka ka hadlayaa, wuxuu yidhi maadaama ay 124,000 ahaayeen, waxaa suurtagal ah ama dhacda amaba jirta, siduu raaciya hadalkiisa, inuu jiray nebi loo diray Chinese nebi ah, nebi Hindi ah, nebi xataa wuxuu yidhi America, yani Indianska markay joogaan nebi loo soo diray. Innaga marka ka Soomaali ahaan maxaan ku diidaynaa, innagoo dhulkii intaa u jirna barakaysneed, dhulkeena lagu tilmaamo inuu qayb ka ahaa dhulkaa barakaysan, in loo soo diray nebi fara badan oo dee xataa qabaa'ilada Soomaalida kasoo dhexbaxay? Hadalka haddana waxaa sii raacay oo cajaa'ib ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, oo halkan aan ka dhaxalnay aayad qur-aanan ay tahay ama yani wadaadada ay soo warinayaan amaba xadiisba ay tahay, siduu uu sheegayo sheekhu, ummad ama qaryo ama dad ma halaagno ilaa aan rasuul usoo dirna mooyaane. Ilaahay waa kafuur raxmi, waa caadil, yani dadka lama halligayo ama lama halaagayo ama dhulka lalama goynayo ilaa fariin ay soo gaadha Ilaahay subxana wataala dhinaciisa ka timid. Taasi waxaa kusii laran rususha ama ambiyadani dadkan loo soo dirayo waa dad iyaga ka mid ah ayaa laga soo dhex saaraya. Tusaale ahaan, Soomaali hadduu yahay, qof af Soomaaliga yaqaan, dhaqan Soomaaliga yaqaan, hubqaadka Soomaaliga leh, yani qaab sida Soomaalida u tallawsanayo dadka ka mid ah ayaa laga soo dhex saaraya. Oromo haddii loo diray, mid noocaasa laga soo dhex saaraya. Canfar haddii loo diray, mid noocaasa laga soo dhex saaraya. Saaho haddii loo dirayo, sidaas oo kale. Indiya haddii loo diro, yani taasi waxay caddaynaysaa marka dhulkeenna in ambiyo badan ay yimaadeen ama ku aasan yihiin. Meelaha ay ku aasan yihiin iyo siraha waa qayb dambe aynu kaga hadli doonaa.
Intaa markaa anoo soo gunaanada barnaamijka gabagabadiis kusii siqayo, halkaa waxaa inooga soo baxday marka wax badan. Soomaaliya waxaa jira meelo badan ama degal Soomaal, anigu dhulkaan u aqaano dee dhulka Soomaaliyeed ee weyn, meelo badan oo aad arkayso in la halligay ama la halaagay. Meelahaasi waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Baabil ama Baabile maanta loo yaqaano, oo runtii magaalo mucjiso ah, oo magaalada markaad Harar dhinaceeda ka timaado, dhinacaaga bidix ee Jigjiga u socoto, bidixdaada waxaa kaa qabanaya dhagaxaan qaabkood muuqaal dadeed leh. Waxaad arkaysaa magaaladaasi magaalo halligantay ama la halligay inay tahay. Magaaladaasi horey baan ooga hadalnay barnaamijkeenii. Barnaamijkaasi ku xigay waxaan kaga hadalnay Nabiyullaahi Ayuub halkuu xanuunkii la oran jiray gumaadiga halkuu ka helay inay magaaladaas ahayd. Barnaamijkeenii, Allah u naxariistee, Abwaan Cali Mooga waa kii nooga faalloonayay. Magaalada loo yaqaano Mtaahara ama haradii buurta ee Naasireed, Hadaamo iyo udhexaysa Hawaas, waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhacay meesha waxbaa lagu halligay. Qaarna waxay yidhahdaan volcano ka dhacay. Gudaha haddaa gasho gobollada waqooyi ilaa bari, waxaad helaysaa meelo badan oo saas oo kale ah. Marka barnaamijkeenan diiwaanka nebiyadii madow ama The List of the Black Prophets inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa.